Laba, waxaa noogu jira green tea-ga. Dabcan green tea-gu cunto maahan, waa cabitaan, laakiin waxaa lagu magacaabaa the belly burner amaba midka baruurta ama caloosha ku jirta guba. Waay magacan loogu bixiyey? Marka hore, green tea-gu si toos ah uma gubo baruurta gudaha jirkaaga ku jirto, laakiin qayb weyn ah ayuu ka qaataa. Green tea-gu wuxuu xambaarsan yahay maado loo yaqaano catechins. Waa antioxidant caawisa in jirkeena uu gubo tamar badan, xitaa marka aad nasanayso, marka aad jiifto, marka aad meel iska fadhiso oo aadan waxba qabanaynin. Daraasadan hortiina ka muuqata waxaa lagu daabacay American Journal of Clinical Nutrition. Waxay tilmaamaysaa in dadka caba green tea-ga weliba si daily ah in jirkoodu fat badan uu u gubo, ayadoo cilmi baaristu ay raacisay meel specific ah. Waxay dhahday gaar ahaan qeybta dhexe ee caloosha, marka lala bardhigay dadka aanan green tea-ga ayagu isticmaalin.